Runtii aad baan ugu faraxsanahay walaalaha macaawa halkan nagu casumay oo Dahabshiil Group ama Somtel haddii hoos loo sii raaco. Markhaantina waxaan ka ahayn barnaamijkii halkan lagu guddoonsiiyey Cabdi Cabdulaahi bajaajtii uu ku guulaystay. Runtii sharikadaha ganacsiga ah waxay adduunyada ganacsiga waxa la yidhaha demand and supply, waa baahi iyo baahi haqabtir. Baahi jirta bay sharikaduhu ka turjumaan, baahiyahana dadka ay haysto waa bulshada weeye. Marka bulshadii clientska u ahayd ama customerska u ahayd in ay dib wax ugu celiyaan, gaalada afkooda waxay ku yidhaahdaan social responsibility, oo ah bulshada in aad mas-uuliyad iska saartid oo markay kuu baahan yihiin aad garab istaagtid. Arrimaha noocan oo kalea marka waxay encourage garaynayaan in dadku ogaadaan in sharkaduhu ay qiimaynayaan. Arrinta labaad oo aan soo dhaweynaya waxay tahay, dad baa sharikaduhu markay soo bataan ama meelo kale ka yimaadaan threat oo arka. Anigu waxaan u arkaa guul. Kullamaa sharikaduhu soo bataan, competitionkaa badnaanaya. Competitionku markuu badnaadana pricekii baa hoos u dhacaya. Priceka markuu hoos u dhacana yaa ka faa'iidaya? Shacabka ka faa'iidaya. Marka sharikaduhu inay noo bataan faa'iida inoo kugu jirta. Waxaan kaloo ku faraxsanahay aqoon-yahankii halkan ka hadlayey, Cabdulaahi, oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda qorsheynta, inuu ahaa dhallinyaradii aad wax noo soo barteen. Marka noo soo bara, annaguna ka furfuranaynaa, maxaa yeelay waa la isku baahan yahay. Yani aqoontii halkan uu ka kororsaday maanta waa middan uu annaga wasaaradda qorsheynta oo wasaaradda runtii technical u badan, dad aqoon-yahana u badan. Waa ku faraxsanahay inuu Dahabshiil dhallinyaradii soo martay ahaa. Hadalka ma dheeraynayo, waa idinkaga hambalyaynayaa barnaamijta cusub iyo serviceska cusub oo aad ku soo saa'idseen mujtamaca reer Puntland iyo Soomaali guud ahaan.